Yidhaahdaa dabku waa cadow, waa cadow kula degan. Marka hore mar kasta waa inaad digtooni ka qabtaa oo maaragtay aad ka digtoon tahay.
Ganacsada Cabdiraxmaan Jibriil oo loo garan og yahay Beder oo telefishanka Sahan si gaara waraysi ugu seenayey magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey dab shalay gelinkii dambe qabsaday fooquu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Runtii wax dhibaato ah oo horta ka dhacay oo dee maaragtay cid wax waxyeelo ah oo ka dhacay ma jiraan oo waxyeelaha u geystay dabkaa ka kacay dhismaha Beder. Waxa maaragtay sida wax u dhaceen adigoo anigoo ma joogin meesha. Shalay waqti ay ahayd salaadii casar dabadeedii baa layla soo hadlay. Marka waxaa laygu yidhi dab baa ka kacay meesha dhinaca dambe, meesha dhismaha xagga dambe waxaa ka mara drainage. Drainageka adigu wuxuu dee albaabadu ku beegan yahay xagga dambe dhismaha, albaabku ku beegan yahay. Marka waxaanu ku samaynay, waxaanu saaray shub baanu saaray, waxaanu ku samaynay marmarkii dusha sare si hoosta biyuhu u maraan, dushana dee looga faa'iidaysto oo maaragtay maadaama ay meeshu tahay meel dee kadinahoo iriddii laga soo gelayay dhismaha ay ka mid tahay, saasaan u samaynay meesha. Markaa horta waxaa ku badan niman xabaglayaal ah oo dhalinyaro ah ayaa ku badan. Shalay markii arrinta naloo soo sheegay, horta markiiba waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa qolada dabdamiska oo wax yar oo maaragtay aada u yar ku soo gaadhay meeshii. Hadalkii telefoonkii waan ka fogaa anigu meesha, laakiin telefoonkii iyo waxaa ii xigay qoladii dabdamisku way yimaadeen. Markaa dabdamisku horta aada iyo aad bay u shaqaynayaan oo u dadaalayaan. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Aada iyo aadna waan ugu mahad celinayaa, waayo meel kasta oo dee dhibaata ka taagan tahay saasuunbay dee ugu gurmanayaan. Marka la eego sida wax u dhaceen iyo qaabka meesha gudaheeda horta dabku ka kacdo, waxaa un la arkay meeshii gudaheedii dhismaha bahasha drainage-ka dusha ka dedan dhismihiisii dushiisii sare iyuunbaa la arkay. Wuxuu ku leeyahay dusha sare meelo shabagahoo loogu talagalay in qashin haddii uu galo laga saaro. Marka halkaasunbay arkeen inankii waashmaanka ahaa unbaa arkay qiiqa iyo dadkii, dabeedna waa lagu soo cararay. Markiiba dabdamiskaa lala hadlay, dabdamiskuna saan u sheegay wuu markiiba waa yimi. Wixii meesha ka dhacay markii loo fiirsaday la eegay waxay noqdeen taayir, hal taayir baa meesha lagu gubay. Cid gubtay annagu al aana ma ogin, laakiin anigu waxaan filayaa arrintaas niman meesha waxaa ku badan niman xabaglayaala, dad xabaglayaala baa ku badan. Wax sidaa u sii weyn qof aan caadi ahayn oo dee dadka xabaglayaasha ahun baan anigu isleeyahay dabkaa way sameeyeen. Wax cid kale lagu eedayn karo ama la odhan karo cid kalea ka dambeysay ama qof caqlile baa ka dambeeyey ama qof mas-uul ah oo weyn baa ka dambeeyey oo sidan sameeyey anigu uma arko. Waxaan u arkaa arrintaa dee shilkaa sahlan. Cidda maaragtay hawshaa keliya samayn kartaana waxaan isleeyahay waa nimankaa. Adigu waa la sheegay, sawirro laga soo dirdiray way jiraan, niman qolada blaceka rag ka tirsan iyo oo maaragtay ay leeyihiin nin aad moodo inuu waalan yahay oo kale sawirkiisu way soo direen, laakiin oo ay leeyihiin waa Ethiopian. Waxay leeyihiin nimankaa yaryar ee xabaglayaashu iyagu meesha waa joogeen. Laakiin weli wax xaqiiq ah oo aanu nidhaahno dee maaragtay ciddaasaa ka dambeysay ma hayno. Tuhunkayguna waa un qoladaa aan dee maaragtay xabaglayaasha ah, laakiin wax dhaafsiisan maaha. Dhismaha ama dhismayaashii u dhowaa haba yaraateena ma jirto gebi ahaanba.
Laakiin adiga wax khasaara oo ganacsigaaga ka soo gaadhay ma jiraa?
Maya, ma jiraan. Wax maba soo dhaafinba. Dabku maba soo dibaddaba uma soo bixinoo gudaha kama soo bixin. Gudaha waxaa ka soo baxay qiiqii, ololkii maba soo dhaafinoo daarta ma gaadhin. Markii dee dabdamiskuna runtii way yimaadeen oo dee markiiba iyaguna way damiyeen bo saasay ku damiyeen. Oo dee dab soo gaadhay dhisma ama hulac soo gaadhay ma jiro, maaragtay marnaba ma jiro.
Sida la sheegayo, dadyaga qaar waxay leeyihin dad baa bartilmaamsaday oo arrimo siyaasadeed iyo waxbaa la hoos dhigaya. Bal adigu arrimahaasi maxaad ka warhaysaa?
Taa waxba kama jiraan baan anigu leeyahay, wax ka jiraa ma jiraan. Waayo wax qof dee waxa meesha ka dhacay wax la odhan karo dad ama wax caqli leh ama maaragtay yaa dee meesha waxna ma yaalin, waa dhismo dee dhisan weeyaan oo lama furin dhismaha. Wax yaalloo dee khasaaraah oo dee xitaa ku khasaaroobaya dhismaha marka laga yimaado, waxaa ka furan laba shirkadood baa xagga hore ka furan oo xagga dambe aan ahayn, iyaguna xagga hore ka furan, shirkad Soltelco iyo shirkad kaloo iyaduna diyaaradaha, tigidhada diyaaradaha ah. Marka runtii arrintaas maha arrin anigu aanu arko inay suurtagal tahay, waana la yar buunbuuniyey.
Adigu ka ganacsi ahaan xogo baadhitaan ama ku samayso laamaha ammaanka ma la wadaagtay? Ganacsada Cabdiraxmaan Jibriil waxa uu dhinaca kale baaq cod dheera u diray shacabweynaha ku dhaqan Somaliland.
Aad iyo aad baan horta, dad badan baa intii la soo hadlay dibad iyo gudaba, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Gabagabadii, ganacsada Cabdiraxmaan Jibriil waxa uu ka tacsiyadeeyey ganacsatadii ku shufeelay dabkii ka kacay suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Waxaan kaloo jaaniskan uga faa'iidaysanayaa dee dhibaatadii weyneyd ee ka dhacday suuqa Waaheen oo dee qof kasta oo dee damiirla gilgishay. Aad iyo aad iyo aad baan maaragtay uga tacsiyadaynayaa. Ilaahayna waxaan leeyahay cawilsan ha idinka siiyo dadka dee meesha ku waxyeeloobay. Reer Hargeysa oo keliya maaha, dee Somaliland waa u badnaayeen reer Hargeysa, waa run, laakiin dee Soomaaliya iyo Somaliland iyo Soomaaliya labaduba waa ka mid ahaayeen dadka dee ku ganacsanaya meesha. Marka taana Ilaahay baan uga baryayaa in Ilaahay cawilsan ka siiyo. Runtii dabku waxaa la yidhaahdaa dabku waa cadow, waa cadow kula degan marka hore. Mar kasta waa inaad digtooni ka qabtaa oo maaragtay aad ka digtoon tahay dhibaatada. Waa cadowgaa dee dadku ma wada dareensan, laakiin waa cadow kula yaal oo aad dee u baahan tahay oo bini aadanka iyo naftiisa u baahan tahay. Laakiin iminka waxaa jira dee horumar baa laga gaadhay, waxyaabo dee lagaga hortegi kara baa jira dabka oo ay ka mid yihiin bahalahan haamahan xitaa oo iska daa meherada, waxaa u baahan guryaha. Bahalahan lagu waxaa jira dee fire fire safety oo haamahaas ka mid yihiin, tii lagu baktiinayay saliidda, tii lagu baktiinayay biyaha, tii iminka haddii saliidi qaraxdo laguma baktiin karo waxyaabaha qaarkood, wax gaara bay leedahay. Marka dadka aad iyo aad waxaan ugu maaragtay boorinayaa in see wuu yaallaa iminka, dad badan baa keenay, aqoon-yahanaa yimi ka shaqaynaya systemka. Iminka inta badan guryaha dhismayaasha waaweyn waa la geliyaa, waan arkay, laakiin aad ha looga taxadiro meelaha ganacsiga ahee maaragtay waxay dhigan karaan haamaha yaryar bay dhiganayaan, ayay dhigan karaan. Ku samaynay fire alarmkii dhammaan systemka standardka ah ee caalamka ee u dambeeyey maaragtay dabka hadduu yahay digniinihii, yacni floor floor ayaan ugu xidhnay dhismaha, maaragtay xitaa qolqol baan ugu xidhnay hurdada, qol hebel waxaasaa ka jira, haddii qiiq ka kaco wuxuu tilmaamayaa halkii wax ka dhacayeen. Marka dee Ilaahay baa horta wixii dee qadarka Ilaahay baa le, laakiin annagu taa waanu ka taxaray fire alarmkaas iyo fire maaragtay systemka waanu dhammaystiray, waa ku xidhan yihiin meesha. Waana hawsha ka socota bay ka mid tahay, iminka la wado bay ka mid tahay.
Xamse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.